Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ee BSF ayaa subaxnimadii hore ee saaka magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxay ka bilaabeen olole lagu nadiifinayo waddada 30-ka ee Garowe, waddadaasi oo ciidamada BSF in muddo ah dhireen ku wadeen. Ciidamada ayaa sheegay in ujeeddada ka dambeysa barnaamijkan ay ka wadaan gobollada Puntland ay tahay in shacabka Puntland ay ku noolaadaan waxyaabaha asaasiga u ah nolosha, kuwa ay ka mid yihiin nabadda, caafimaadka iyo bey'ad qurxoontana ay ka mid tahay barnaamijyada horumarineed ee ciidamada BSF ay u hayaan bulshooyinka Puntland. Ololaha nadaafadda iyo dhiraynta jidka 30-ka oo ciidamada BSF ay si wada jira u wadeen ayaa waxaa soo dhaweeyey shacabka qaybihiisa kala duwan, iyagoona shacabku ay ammaan iyo bogaadinba u jeediyeen shaqada culus ee ciidamada BSF ay bulshada u hayaan.
Ciidankeenna BSF oo baan u mahad celinayaa oo had iyo jeer ku hawlan inay xaafadda iyo laamiga iyo jidka 30-ka bilicdiisa ka shaqeeyaan, nadaafadda, bilicda, maxdhiraynta xaafadda, nabadgelyada aanu ku seexanno oo ku harsanno oo ku seexanno, oo maxay ahayd aad iyo aad ay amniga noogu sugaan habeen iyo maalin baan saan doonno u soconno baan u mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u celinayaa ciidanka.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidamada wadooyinka, ciidamada BSF ee wadooyinka bilicda wadooyinka ay hagaajinayaan, maadaama aan magaalada aan haddeer yimid oo booqasho ku yimid, Laascaanood baan ka yimid. Marka maasha Allah, aad iyo aad baad u fiicantihiin, waan idinku hambalaynayaa. Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku ganacsata gobolka Sool. Marka waan soo gaaray. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinku hambalaynayaa. Dee reer Sool waan gaarsiin doonaa horumarka iyo bilicda iyo quruxda aad wadaan. Waan idinku hambalaynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalaynayaa.
Waxaa lagu ogaa difaaca dalka inay boortarrada ama daafaha xuduudada dalka difaacaan, laakiin waxay ku darsadeen inay gudahana difaacaan, inay beera sameeyaan. Dhirtaas aad aragteen oo meel walba lagu beeray, Gaalkacyaa laga beer laga sameeyey, Boosaasay ka bilaabeen markii hore, maanta magaala madaxda Puntland bay muddadaanba ka wadeen oo dhammaan aad arkaysaan qaabka ay u beereen dhirtii.
Waxaan oran lahaa 100% ciidamada Puntland waa mahadsan yihiin.
Waaye dadka
Waa mahadcelin.
BSF. Waaye marka dadka waddadan isticmaalaad ka mid tahay, bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga 100%.
Aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa. May ciidan ku salaamay may raayis ciidanka nabad sugidda kaasta ciidanka PIA oo wadooyinka eed hulbada kusubiyan BSF ta eed hulbada kusubiyan wadooyinkan dambe, kaasatan magaalooyinka caasimadaha maamul goboleedada oo hadda ugu ankuureyda magaalada Puntland, caasimada Puntland ee Garowe. Eed iyadaas hambalyahayna maylana sii wada weli eed iyada dadaaleen Soomaaliya walbadan ku qabateen walaysan dhammaan may eed eedsan ku dadaaleen inay sii wadaan oo ku helna, maadaama aysan idin dadka inkureey oo afaraasa inteegin inay dadka iyo dalka iyo diinta in shaqeeyaan oo bulshadan eed eed walsina qoda doonta.
Ciidamada difaaca Puntland ee BSF ayaa waxa ay sidoo kale dhirayn iyo dib u habeyn ay ku sameeyeen qaar ka mid ah waddooyinka magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.